Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtiin. Waxaan joognaa qofka labaad aan siinayna caawinaada. Waa ujeedaan, waa qof xanuunsan oo laga hayo lugaha. Aaba, see tahay xaaladda?
Haa, alxamdulilah.
Xaafadee degan taha?
Xaafadda Dalfural dhahaa.
Intee laga hayaa, ka xanuunsan taha?
Lugtana babooska.
Okay, qofka walba ku fiirina, maxaa u codsan lahayd?
Yaa.
Codsi maxaa dhiiban lahayd?
Maxaa u dhiibi lahayd codka? Haa, ma wax iide intaan halisi, intaan halisi hadda ma dhahay, laakiin wax Ilaahay ka soo qaado halisi.
Waa ujeedeen, waa qof xanuunsan oo lugta laga hayo oo naafo ah. Wuxuu u baahan yahay caawinaad inaa caawisiino. Ujeedeen xaaladuu ku sugan yahay. Waa ujeedeen gurigiisa xaaladuu uu yahay. Waa qof u baahan caawinaad iyo garab qabsi.
Dhaxantan, dhaxantana baryo.
Waa ujeedaa wuxuu seexdaa.
Dhaxantana baryo.
Waa ujeedaa wuxuu seexdaa dhaxantaana. Ma laha meel uu ku seexdo, jiif ma lahan, hoy fiican ma lahan. Waa ujeedaa.
Hay, insha Allah. Hay baaba, maanta anaa kusoo boqday gudoomiyaha Maskiin Umaciine. Marka kheyrkan anaa hadda dhiibo, ma fahantay? Cidna soo dhiibato male, laakiin insha Allah waxaan jeclaystay in afur aan dhiibo, ma fahantay?
Khayr Allah ku siiyo.
Haye, Allahna wada siiyo dhammaanteen. Lambarkaaga sheeg.
Nambarka meeqa waa?
Nambarkeyga.
Haa.
Isho.
Haye.
Haye adeer, maaragtay, waa kuu soo dhacday.
Muraadka kii adduunya kii aakhir ba Ilaahay akiisa.
Aamiin ya Rabbi.
Awlaad baare, arad baare, Ilaahay akiisay.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay wal aad laabta ku jeesha Ilaahay akoo dhergi. Ilaahay akoo dhergi.
Waa ku imaanaa beri ama beri dambe insha Allah.
Ilaahay akoo dhergi.
Gudoomiyaha Maskiin Umaciine afur ahaan ayaan qaybinaa xaafadaha. Waxaa ila jiro gudoomiyaasha ee xaafadda, waa kuwan Nuurinka.
Maasha Allah, la shaqeynayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo la shaqeynayno gudoomiyaha Masaakiin Umaciin, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Shicibkiinu soo booqday maanta, waxtar ayuu leeyahay in lagu day, nin lagu day mudan ayuu inuu yahay. Maasha Allah, guul ayaan u rajaynaynaa. Shicibkiisu u taagan yahay har iyo habeen. Ilaahay cumri caafimaad Allah ha siiyo Maxamed Saciid, insha Allah wa tacaala. Shicibkan waa shicibkaaga, wadankan waa wadankaaga, insha Allah adiga oo kale lama heli doono.
Maasha Allah, gudoomiyaha ayaa maanta ayaa soo dhaweynay Masaakiin Umaceeye. Anfursii walaalkaaga, maasha Allah. Waxaa waaye anagana xaafadda dadka masaakiinta degan inaan ku siino garab ku siino, aad tusno dadka masaakiinta ah oo xaafadda anaga macnaha oo naga saaran mas-uuliyadda, in asigana aad tusno wixii tabaaleysan oo tabarta hayso, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim.
Khayr badan aan rajeynaa insha Allah, oo shaqo wacan ayaan leeyahay dhammaan maamulka degmada. Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anagaa soo kormeernay xaafadaha, cid noo dirsata male, xooggeena, maskaxdeena, anaga naxariisteena ku jirta ayaan soo booqanay. Maasha Allah, gudoomiye, soo dhawaadna. Abtiyaal, wax yar raal ahaada, bal meesha aan fiirino, walaalayaal, aan fiirino. Bil Ramadaana ku jirnaa, dhibaatada dadkeena ay ku jiraan. Maanta nin suudow ku jiraha hoteelow degaa, wuxuu leeyahay xildhibaan ahay, wasiiraan ahay. War walaalayaal, fiirsada, beri yowm alqiyaama ciddaa u noqotay aniga waa la isweydiinaa, miisaanka aakhira la iska weydiinaa. Ciddaa wakiil kursiga ugu fadhiisatay adaa is sheegaysa hadhow. Kolley aniga taas waa ani ra'yigayga aan ka dhiibtay, cidaan cambaarayna male. Inta mas-uuliyadda degmada Baraa u hayso arka, beri xisaabaan sugayso. Hahey, warkayga waa teeda kale waxaan leeyahay marka annaga kolley Muqdishona waa tana soo duusantaa, kaala fiiri, tus kaalinta maa fiiri, arka. Waa Muqdisho, qofku istanji ku galaa waay. Waa oday indhool ah, haddana waa oday camoolo ah, Ilaaha ka dhigay. Marka maasha Allah, kheyr badan u rajaynaynaa. Jikada iyo wixiina fiiri meesha, dameeraa soo boodi karo maanta, dameer ayaa soo boodi karo, dameeraa soo boodi karo, wax walbaa soo boodi karo. Marka maxaan dhigi karnaa? Tartiib Maxamed, kamera hal mar waa kaasaa, ma fahanta? Hadda waxaan u nimaanay in afurino insha Allah. Waa ko hadda soo bixinayna, waa afurina. Gudoomiye Nuureenka, haye, xaafadaada ka waran baad, maadaama aad ii keentay, kheyr Allah ku siiyo adiga iyo Yarisow.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaafadeeni wallaahi waa dhibaatadiisa aad iyo aad ayay u xun tahay. Shicibkii degan baahida hayso, xilliga abaaraha lagu jiraa, waad u jeedaan xaaladii ku sugan yihiin. Waxay cunaa ma haystaan, hoy ma haystaan, waa sidaa ujeediin. Waxaan ka codsanaynaa macnaa shicibka, qof walbo muslin ah oo maanta waxaan u baahanahay in shicibka Soomaaliyeed dhibaataday ku sugan yihiin waa ujeediin, xaaladay ku sugan yihiin, wax la'aanta, dhibaatada. Alxamdulilah, maanta waxaanu soo booqday gudoomiyihii oo maanta wax bixiyo, mar walba oo u taagan yahay shicibka dhibaateysan masaakiinta ah. Waa ujeeda saa soo kormeeray, afur walaalkaaga ku jiraa. Marka jeebkiisuu ka bixinaya, ma aha nin xildhibaan uma soo dhiibin, wasiir uma soo dhiibin, USA lagama soo dhiibin. Waa nin jeebkiisa u bixinayo shicibkiisa masaakiinta Baahidooda markuu arkay aloosha ka hortay u imaaday. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa mar walba inuu saan u taagnaado. Ninkan ku dayasho ayuu mudan yahay. Qof walba maanta annaga xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, wax ay noo galaan ma jiraan haddaana shicibkeena baahida ka bixinaynin. Wax ay noo galaan wasiiradeena iyo xildhibaanadeena wallahi inaysan jirin. Insha Allah watacaala waad u jeedaan xaaladdu ku sugan yihiin ummaddan Soomaaliyeed. Waa camoole, waad u jeedaan. Bismillah, cumule ii waran sida kale xaaladda? Alxamdulilah, sida caafimaadka, maasha Allah. Jackson kiiboogii, Maxamed Saciid kiiboogida, insha Allah watacaala khayr Allah asii. Marka may ka codsadaad mar walbo marka insha Allah watacaala?
Maxaa ka codsanaya walaalaha?
Walaalaha muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Walaa aniga khayr Ilaahay sii, aniga faataxada ini u maro, Ilaahay muraadkooda u sihil. Amoola naqad guryaana ii haya, ini ili gacan lii qabdo. Mininkan waa iga dumsan yahay, waa ujeedin.
Kaale, kaale.
Gurigaa kamano.
Gacanta ka qabo, gacanta ka qabo, soo wareeji.
Inta istaag.
Bes, bes.
Kama mano, bis istaag.
Guriga soo ma?
Kan waay guriga. Khayr Allah siiyo inti walaayaha aniga muslimiinta kor jirta, ani muraadkooda Ilaahay u sihilo, aniga Ilaahay khushuushkan iga qaad, daawadan ii daaweyn, saasa rajeynaya.
Insha Allah.
Hay, lambarkaaga baaba.
Nambarkaaga sheeg.
Nambar makasaay, waa kala mobile.
Waad u jeedaan shicibkeeni dhibaataysan xaaladooda mar walba u jeedaan. Ninkan hoygiisa hataa wax ma arko. Alxamdulilah, Maxamed Saciid maanta waxaan anaga ugu daceynaynaa inuu cumri iwaado siiyo insha Allah. Shicibkiisa soo booqday, nin ugu horeeya shicibkiisa soo booqana Maxamed Saciid Ubeydaan ka aragna annaga. Insha Allah mar walba waa imaadaa, marka annagana waa ku dayasho mudan yahay insha Allah.
Furaha laba, haye.
86.
86.
76.
76.
25.
25.
Aa, furaha labo.
Furaha labo.
86.
86.
76.
25.
25, haa.
Hay, mobilka mashidan?
Waa kan, waa shidan yahay.
Haye, ku hay akaas. Waxaa kuu soo dhiibay, u sheeg jeebkii anaga ka siibay guddoomiyaha Maskiin Umaciine.
Gudoomiyaha Maskiin
Aysi kii dhiibo nala yiraha Maxamed Saciid, gudoomiyaha Masaakiin Umaciine, ma ii ku duceeyayta?
Masaakiin gudoomiya.
Masaakiin Umaciine.
Waxa uu daa muraadkooda Allah sihele, intii usus ii soo booqad muraadkiisa Allah.
Maasha Allah, insha Allah waa ujeedaa Maxamed Saciid wuxuu ku jira afur walaalkaaga ma aha wuxuu bixinaa, wuxuu siinaa lacag ayaga ku gataa mar walba. Insha Allah waxay u baahan yihiin biidn Illaah. Khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa dhacsan.